Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan wanaagsan khyaarta la dhegeysanaysaa meel walba aad joogtaan. Waa galab Arbaca, 6da bisha lixaad ee Juun. Barnaamijka galabta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dilal kale oo bareer ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay, qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda Soomaalida magaalada Baydhabo, amniga iyo doorashada iyo kuwo kale. Maxaa laga akhrisan karay shirkan u dambeeyey ee madaxda?
Wax meesha ku qoran waa wax aad u qurux badan, xataa qaabka khayraadka dabiiciga loo qaybsanayo iyo, laakiin mar walba waxaad moodaa waxa la isugu yimid inay yihiin shirka Brussels intaanaan aadinin aan hal af ku wada hadalno.
Waxaad kaloo maqli doontaan Etoobiya farriin nabadeed bay u dirtay Eritreya. Eritreya oo si rasmiya weli aan u soo jawaabinse, baaqan Etoobiya muxuu uga dhigan yahay shacabkeeda?
Dadka Eritrea oo hadda xaalad xumi la soo daristay xagga dhaqaalaha inay ka faa'iidaystaan, marka iyaga Etoobiya haddii laysku furo dhaqaale ahaan in shacabka Eritrea uu aada uga faa'iidaysanayo ayaa iyana Eritrea ugu jirta.
Waxaad kaloo maqli doontaan in ka badan 100 dhakhtar oo kala takhasus ah oo waddanka Kuuba ka socda oo ka degay waddanka Kenya. Waxa ay gacan ka geysanayaan daryeelka caafimaadka ee dalka. Waxaa la shaaciyey barta uu ka dhici doono shirka sare ee madaxda Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Maraykankana labada xisbiya Dimuqraadiga iyo Republikaanka iyo doorashooyinka xilliga dhexe. Dadka sharaxan oo xubin Kongareeska u sharaxan markii ugu horreysay waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo hadda ah xildhibaan Minneapolis ka tirsan.
Gabar oo Muslin ah, Afrikaan u dhalatay, qaxooti America ku imaatay, weligiis muusan ka noqonin Congress person America.
Gabadhaasna waa inoo warrantay. Faransiiskana nin ayaa markii labaad 2 sano gudahood bakhtiyo nasiib wuxuu ku helay mar walba milyan iyo ka badan dollar. Waa sida aan rabay. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku soo qaadanaa saacadda soo socota barnaamijka. Aadan Saalimiin ayaa isku soo dubiriday. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Waxaa noo haysa waryahayaga Firdowse Maxamed Cilmi.
Mahadsanid, Cabdinuur. Maareeyaha bangiga dhexe ee dalka Maleesiya ayaa xilkiisii iska casilay xilli xukuumadda cusub ee dalkaasi la wareegtay ay sii wado baaritaanada ay ku hayso fadeexadda musuq maasuq ee dalkaasi. Maxamed Ibraahim ayaa kala bar xafiiska ku qaatay muddo xileedkiisii oo 5 sano ahayd. Bangiga ayaa lagu eedeeyey inuu gacan ka siiyey maamulkii hore inuu sameeyo wax isdabamarin. Ra-iisul wasaaraha Maleesiya Mahatiir Maxamed ayaa iscasilaada maareeyaha waxa uu u xaqiijiyey wariyayaasha, waxa uuna yiri:
Guddoomiyaha baanka dhexe waxa uu soo gudbiyey iscasilaadiisa. Weli ma aynan go'aansan ciddii beddeli lahayd, sababtoo ah waxa aan u baahannahay ansixin ka timaada boqorka ka hor inta aynan ku dhawaaqin. Sidaasi daraaddeed maantay kuma dhawaaqi doono.
Bangiga Swiss Bank ayaa ogolaaday inuu bixiyo ganaax gaaraya ku dhowaad 50 milyan oo doolar kadib markii lagu eedeeyey inuu shaqaalaysiiyey caruurta qoysaska awoodda ku leh siyaasadda Shiinaha si ay u helaan ganacsiyo. Arintan ayaa ka dhigan in bangigu uu ka fogaanayo dacwad lagu qaado kadib markii Maraykanka uu baaritaan ku sameeyey howlo lagu shaqaaleeyey caruurtaasi oo ka dhacay xarumaha bangiga ee dalalka Aasiya. Gabar uu dhalay xubin sare oo ka tirsan dowladda Shiinaha ayaa mar ka soo qabatay xil sare bangigaasi. 50 dhakhaatiir oo ka yimid dalka Kiyuba ayaa soo gaaray dalka Kenya, waxayna tallaabadani qayb ka tahay dadaalo dib u habeen loogu sameynayo adeegyada caafimaadka ee Kenya, gaar ahaan baadiyaha fogfog. 50 kale oo xeeldheerayaal caafimaad oo dheeraad ah ayaa la filayaa in dabayaaqada toddobaadkan ay soo gaaraan Kenya, taasi oo qayb ka ah heshiis dhigayo in tiro kale oo dhakhaatiir Kenyaan ah tababar loogu qaado dalka Cuba. Balse ururka midowda dhakhaatiirta Kenya ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid anshax darro ah, iyagoo sheegay in dhakhaatiir ku filan uu dalku haysto.
Ururka dhakhaatiirta ee Kenya ayaa rumaysan in ka keenitaanka dibadda dhakhaatiir Kiyubiyaan ah ay hoos u dhigi doonto dadaalada lagu horumarinayo mushaharka shaqaalaha adeegyada caafimaadka ee dalka. Sanadkii lasoo dhaafay, dhakhaatiirta Kenya ayaa sameeyey shaqo joojin soconaysay 3 bilood, iyaga oo xusay in mushaharka oo liito ay sababtay hoos u dhaca ku yimid howlaha caafimaadka ee isbitaalada dalka. Madaxa shirkadda Qatar Airways ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu horay u sheegay oo ahaa in haweeney aysan qaban karin shaqadiisa. Akbar Albakar ayaa hadalkan uga sheegay si kaftan ah Talaadadii kulan ay isugu yimaadeen madaxda shirkadaha diyaaradaha ee caalamka oo ka dhacay magaalada Sydney. Hadalkaasi ayaase bannaanka u soo baxay.
Be led by a man because it is a very challenging position.
Dabcan waa inuu nin qabtaa xilka, sababtoo ah waa shaqo adag. Waanan hubaa in Alan oo ah madaxa shirkadda diyaaradaha Qantas arrintaa igu raacayo.
Akbar Albakar, madaxa shirkadda Qatar Airways, ayaa waxa uu haatan si weyn u difaacay kaalinta shirkadda Qatar Airways ee shaqaalaysiinta ragga iyo dumarka, isagoo sheegay in dumarka shaqaalaha ah ay shirkadda waxweyn kusoo kordhiyeen. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabo argoosi ah oo ka dhan ah badeecooyinka dowladda Maraykanka. Yurub waxa ay sheegtay in ay ansixiyeen liistii badeecooyin ah oo arrintan ay saameynayso, taasi oo looga jawaabayo go-aankii Maraykanka uu canshuuraha dheeraadka ah ugu soo rogay birta iyo maxaasta loo dhoofiyo. Warkii caalamkana waanaga intaa, Cabdinuur.
Firdows, aad bay u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Aan ku bilaaba magaalada Muqdisho oo weli dilalka bareerka ah oo lagu khaarijinayo dad magac lihi uu ka socdo xaafado ka mid a magaalada, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaankana lagu jiro. Waxaa u dambeeyey dilkii maantay nabadoon Xuseen Jimcaale Geedi, Allah u naxariistee, oo gurigiisa ku yaalla degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho lagu khaarijiyey. Marxuumka lama oga sababta loo dilay. Raggii hubaysnaa ee nabadoonka dilana waa ay baxsadeen, sida uu soo sheegay wariyaha BBC da ee Muqdisho. Shalay gelinkii dambena waxa ay ahayd markii sidaasoo kale nabadoon la oran jiray Macalin Daahir Cali Tifow koox hubaysanay ay ku dileen degmada ee Wadajira ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, saakayto askari ka tirsan dowladda hoose ayaa wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta mootooyinkan bajaajka la yidhahdo ku dilay isaguna degmada Xamarweyne, sida ay sheegeen dadkii goobjoogga ahaa. Wiilka dhallinyarada iyo askariga ayaa is-afdhaafay baa layidhi, dabeetana askarigii ayaa wiilkii rasaas ku furay bajaajka watay, halkaasuuna ku dhintay. Dilalkan ayaa kusoo beegmaya magaalada Muqdisho tan iyo markii ay dhalatay bisha barakaysan ee Ramadaanka, waxaana qaarkood sheegta ururka Al-Shabaab, halka kuwo kalena la sheego inay geystaan rag dareeska ciidamada dowladda askartooda ku labisan. Haddaba arrimihii ugu muhiimsanaa ee shirka Baydhabo kusoo dhammaaday ee madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee welwelka xoogga laga muujiyey arrimaha amniga ayay ahaayeen, iyo sida laysugu afgartay dagaalka Shabaab, iyadoo ay barbar socdeen nidaamka iyo diyaargarowga doorashada qof iyo coda ee la gaarsiinayo dalka Soomaaliya. Waa qodobo aan cusbayn oo horey uga soo bixi jiray shirarkii madaxda, oo inta badan la oran jiray waxa ay noqdaan shirarkaasi kuwo ama madaxda dhex maraya lafahaantoodu aanay isu caloolfiyoobeyn. Arrimuhu sidaas waa ka duwan yihiin ayay khubaradu leeyihiin. Haddaba si aan qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi laysku afgartay iyo nuxurkooda aan wax uga ogaano, ayaan telefoonka magaalada Nairobi ku wareystay Dr Ibraahim Bursaliid oo u kuurgala arrimaha Soomaaliya, shirka Baydhabo iyo natiijadiisana la socday.
Cabdinuur, mahadsanid. Bismillah. Sida muuqata horta documenti ahaan waxaad moodaa inaan wax badan ka duwanayn kii horaantii sanadkan ahaa. Waxoogaa faahfaahino meelaha qaarkood dheeraada oo gaar ahaan dhinaca amniga waa iska sideediiyo dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo iyo qaybsiga khayraadka dabiiciga iyo wixii lamida maahe, wax weyn hadda oo ay ku kala duwan yihiin labadooda inaanay jirin baad moodaa. Laakiin sida dad badan ba ay rajo uga muujinayaan, kal horena aan ku dooday shirar gaargaar oo kale oo in la isku fahmo wax la turxaan bixiyo looga shaqaynayeyna waa la fududeeyo, tashiilaadkaasaa la helay. Kanna waxaad moodaa in sidii hore xoogaa la isaga soo dhawaaday oo la isu yara garaabay.
Qodobada tan sida ay u mudeeyeen iyo dadaalka ay rabaan in lagu socdo ilaa laga gungaaro, ma hirgeli karaabay kula tahay marka?
Way adag tahay, Cabdinuur. Waxaad moodaa inaanu jirin gogoshii nabadeed ama siyaasadeed ama dib u heshiisiineed ee waxaasoo dhan sahli lahayd inaanay meesha oolin. Shirka qaab kala shaki ah inuu ku bilowday, maamul goboleedyada kal hore inay dideen, xukuumadda in siyaasadda arrimaha dibadda aada loogu qabsaday, mowqifkii ay Khaliijka ka qaadatay. Marka waxaad moodaa waxyaabahaas badan oo meesha ka maqan darteed in is-aaminidii in waxaan laga guungaara ay adkaan doonto. Laakiin marka la yidhahdo xaashiha lagu qoro, waa arrimo aada u qurux badan in dastuurka la nadiifiyo sanadkaana aanu dhaafin hadduu daaho 2019-ka, in wadada la furo Baydhabo Muqdisho udhaxaysa, in la iska kaalmaysto mucaaradka hubaysan meel saarintiisa, in ciidankii la qalabeeyo, la tayeeyo labada heerba, xilliga kala guurka. Dhowrkan qodobo hadda saddexda weji ay ku heshiiyeen, wax meesha ku qoran o dhan waa wax aada u qurux badan, xataa qaabka khayraadka dabiiciga loo qaybsanayo iyo dad meel wax u wada baad moodaa. Laakiin mar walba waxaad moodaa waxa la isugu yimid inay yihiin wax iska qoran. Shirka Brussels intaanaan aadinin aan hal af ku wada hadalno in afka lasoo marin la'yahay, laakiin wax weyn oo kale hadda meel marin marka la yidhahdo inaanay jirin baad moodaa.
Waa tahay. Ka waran iyagu saraakiishii loo xulay, haddii ay federaalka tahay iyo haddii maamul goboleedyada ay tahay, sida marka kan arrinta ay u dhirandhiriyeen oo ay wax isla meel dhigeen?
Arrin aada u wanaagsan weeyaan. Weliba markaad fiirisid mudaynta iyo faahfaahinta kii Februaayo wax yar inuu dhaamaad moodaa. Bil gudaheed in wax la qabto, 2 bil gudahood guddiga farsamada meelmarinta inuu wax ka qabto. Dastuurka meesha waxay ku qoreen 2018-ka, waxaan umalaynaya dhamaadka 2019-ka ka wadeen, sidii warfideenada iyo afhayeenada dowladda iyo maamuladaba ay sheegeen. Marka la daaho 30 cisho waxqabadkood, 60 cisho in wax la qabto ilaa sanadkii dhammaadkiisa ilaa kan dambe dhammaadkiisa, in doorashada la yidhi qof iyo cod bay noqon doontaa, faahfaahinteeda dastuurka in la boogsiyaa la rabaa laga shaqeeyo, iyo xataa bogaadintii wixii dadaalaha oo dowladda samaysay, ama dhinaca maaliyadda ha noqoto, ama dhinaca canshuuraha isla maaliyadda qaabis ha noqoto, ama dhinaca siyaasadda iyo geedi socodkaan la rabay in dalka lagu gaarsiiyo qof iyo cod. Waxaasoo dhan waa wax aada u qurux badan. Xulashada guddigan la xulay ee farsamo ee la rabo labada heerba inay iska kaashadaan in arrimahan la meel mariyaa waa arrin qurux badan oo soo dhaweyn leh.
Qodob kale oo dadku ay u dhegtaagayeen baa jiray, qodobkii arrimaha Khaliijka iyo federaalka iyo maamul goboleedyada iyo ka jiray, lagamana hadlin bay ila tahay mindhaa, warmurtiyeedkiina dhinacna kagama jiro. Maxaan u qaadanaa marka?
Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, walow aanu rasmi ahayn, waa laga wada hadlay waana laga heshiiyey. Saan maqalnayna maamul goboleedyada waa lagu canaantay inay faraha la galeen shaqo aanay lahayn, xukuumaddana waa looga garaabay. Marka waxaad moodaa si un ree magaalnimo in looga heshiiyey inaan warmurtiyeedka lagu soo darin, laakiin si hoosaa looga hadlay. Waxyaabihii gaargaarka la isaga arkay bay kamid ahayd. Maamul goboleedyada qaarkood waxaa kusoo foolle doorashooyinkii heer gobol, waxaa khasab ku ahayd inay isjilciyaan. Xukuumaddana eedooda badan iyo shirarkooda khaaskaa dhibay, ayaduna inay hoos u hadasho bay ku khasbaneed. Marka in si guud in looga heshiiyey baad moodaa, laakiin laga xishooday in documentiga lagu soo qoro.
Aad buu mahadsan yahay Dr Ibrahim Bursaliid oo Nairobi jooga. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Facebooka ee BBC Somaali ayaa dhegeystayaal fara badanay ra'yigooda kusoo dhibteen sidii caadada ahaydo. Waxaa ka mid ah Shuuke Aadan Guray oo jooga magaalada Gaalkacyo, oo waxa ay la tahay buu yidhi in aysan qodobada lagu heshiiyey suurtogelayn tan iyo inta madax cadaalad ah oo soomaalinimadu ay ka go'an tahay la helayo. Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso, isagu waa uu soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee magaalada Baydhabo. Waxaa muhiima buu yidhi madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaaliga inay ka dhabeeyaan qodobadaasi, siiba amniga, awood qaybsiga iyo iskaashiga. Waa tahay. Dayib Maxamed Caydiid oo degan magaalada Hargeysana wuxuu yidhi qodobada ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee Baydhabo waxaan ku tilmaami karaa buu yidhi riyo wanaagsan, hase ahaatee runta ka fog, sababtoo ah buu yidhi siyaasiyiinta Soomaalida ee qaraar waa ay soo saari karaan, laakiin loogama baran inay fuliyaan. Magaalada Muqdishona Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed ayaa wuxuu yidhi dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii shirka amniga qaranka looga hadlaya lagu qabtay magaalada Muqdisho, qodobadii ka soo baxay hal qodob lagama hirgelin buu yidhi. Baydhabo Muqdisho waxay u jirtaa 250 kilomitir, waxaana waddada laga mari la'yahay buu yidhi amni darro darteed. Madaxdu maxay wakhtiga isaga luminayeen ayuu isweydiiyey marka shirarka caynkaana ay qabanayaan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Waxaa noo soo socda waraysi aanu la yeelanay gabar siyaasiyada oo Soomaaliya oo Amerikaan ah oo doonaysa Koongareeska in ay ku biirto doorashooyinka soo socotay haddii ay ku guulaysato. Laakiin Maraykankan weli ku jirnay. Maraykanka waxaa lagaga dhawaaqay meesha uu ay ku kulmi doonaan oo uu ka dhici doono fadhiga weyn ama shirka weyn ee muddada lasoo qabanqaabinayay ee Madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim. Shirkaasi waxaa la hubaa waddanka Singapore inuu ku dhacaya, laakiin tafaasiishiisa waxaa soo diray wariyaha BBC da Michael Bristow, waxaana noo haya oo soo jeedinaya wariyahayaga Ciise Xaaji.
Kulanka sida weyn loo sugayo ee lagu wado inuu dhex maro Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka dhici doona hoteelka Capella ee jasiiradda Sentosa. Jasiiraddan ayaa waxaa aad uga howlgeli jiray burcadbadeed, waxaana loo yaqaanay jasiiradda geerida. Hoteelkan ayaa hadda ah goob loo dalxiis tago oo lagu dheelo ciyaarta golfka. Qayb ka mid ah hoteelkan ayaa la dhisay sanadkii 1880-kii, waxaana halkaasi wax ka cuni jiray sidoo kalena ku caweyn jiray militariga Britain. Dhowr sano ka hor ayaana dib u haweyn lagu sameeyey, waxaana u dalxiis tago marti maalqabeen ah. Si kastaba haatan waxaan ognahay goobta uu shirka ka dhici doona, balse waxaanan ogeyn xogta ay ka wada hadli doonaan Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulankani oo lagu wado inuu qabsoomo 12-ka bishan ayaa waxaa 2 toddobaad ka hor baajiyey Madaxweyne Trump, balse markii dambe la sheegay inuu sii socon doono kadib xiriiro ay sameeyeen labada dhinac. Madaxweyne Trump ayaa Talaadadii sheegay in wax waliba ay si dhaqsaa u socdaan. Maraykanka ayaa doonaya in Kuuriyada Waqooyi gebi ahaanba ay ka tala baxdo hubka nucleerka. Kulankani ayaa noqoni doono kulankii ugu horreeyey ee dhex mara hogaamiye Kuuriya Waqooyi ka socdo iyo madaxweyne Maraykan ah.
Ciise Xaaji aad buu mahadsan yahay. Aan ku noqdo gobolka. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Kenya waxa ay iclaamiyeen oo ay sheegeen in qaybtii ugu horreysay koox dhakhaatiira oo dalka Kuuba ka socota ay ka degeen waddankaas. Waxay buuxin doonaan baahida caafimaadka ee dalka ka jirta. Dowladda Kenya waxaa kaloo ay sheegtay in ilaa iyo 100 dhakhtar oo leh takhasusaad kala duwan ee deg deg ay uga howlgeli doonaan meelo kala duwan oo waddanka, iyagoo oo wax way ku kordhin doona daryeelka iyo adeega caafimaadka ee dadka Kenya looga baahan yahay. Warbixin arrintan ku saabsanna waxaa noo hayo oo soo jeedinaya wariyahayaga Mucaawiye Maxamed.
Wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa sheegtay in dhakhaatiirta oo guud ahaan tiradoodu noqon doonto 100 dhakhtar ay gacan ka geysan doonaan tayeynta daryeelka caafimaadda. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa waxaa ka soo horjeestay ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Kenya oo ku doodaya inay jiraan dhakhaatiir badan oo aan shaqo ku haysan gudaha dalka. Howlwadeennada caafimaadka ee Cuba ka socda ayaa la geyn doona dhammaan deegaanada kala duwan ee Kenya, gaar ahaan meelaha fogfog oo aan haysanin dhakhaatiirta takhasuska leh. Dowladda dhexe ayaa bixin doontaa mushaaraadkooda, halka dowladaha deegaankana ay maareyn doonaan kharashaadka guryahooda iyo kan safarka. Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay in dhakhaatiirtan ay fulin doonaan adeegyada takhasus ku baahan ee aadka looga baahan yahay Kenya, islamarkaana ay tababar siin doonaan dhigooda dalka u dhashay. Brofesor Anyang Nyong'o oo ah barasabka Kisumu, marna ahaan jiray wasiirka caafimaadka ee Kenya, ayaa sharaxaya in hanaanka lagu keenay dhakhaatiirtan aanu hadda bilaabanin.
Horumarka ay Kuuba ka gaadhay caafimaadka oo aan u arko inuu muhiim u yahay Kenya ayaa in badan waxaa loo tiiriyaa xarumaha dawooyinka lagu sameeyo iyo kuwa hidasidaha lagu beddelo ee ay samaysteen. Taasi ayaa muhiim u ah in dalku uu soo saaro dawooyin uu leeyahay. Waxaan hubaa in dhowaan sidaas oo kale aan samaysan doonno xarumo noo gaar ah. Marka ma aha inaan u aragno in arrinta dhakhaatiirta Kuubaanka ah ay hadda bilaabatay ee waa hannaan soo socday. Waxaan rumaysannahay in hannaankan uu mustaqbalka keeni doono wada shaqayn wanaagsan oo aan la yeelanno Kuuba.
Shacabka Kenya ayaa wax badan iska weydiinaya mushaarka la siin doono dhakhaatiirtan u dhashay dalka Cuba, waxaana ururka dhakhaatiirta uu ku doodayay in dadka ajaaniibta ay ka mushaar badnaan doonaan kuwa dhashay Kenya. Sanadkii hore dhakhaatiirta Kenya ayaa muddo 3 bilooda waday shaqajoojin ay uga cabanayeen mushaar xumo iyo qalabka isbitaallada oo liita.
Waa tahay, baaqii dowladda Etoobiya ay u baaqday oo gacan nabadeed ay u fidisay Eritrea oo ka tirsanaan jirtay Etoobiya markii ay ka madax bannaanatana dagaalkii dhacay la ogaa ilaa 80,000 oo qof inay isaga dhinteen, ayaa tallaabooyinkaasi nabadeed ee dowladda Etoobiya ay qaaday bal aanu fiirin doonaa saameynta labada wadan iyo gobolkaba ay ku yeelan karaan. Markaas dalka Maraykanka oo sideed maamul goboleed dadku ay ka codaynayaan waxay kala dooranayaan musharaxiinta u tartami doonta golayaasha heer federaal iyo heer qaran marka la gaaro bisha Novembar. Iminka ayaase la kala saaraya. Waxaa isha lagu hayaa xisbiga Dimuqraadigu inuu la wareego iyo in kale labada aqal ee Kongareeska oo iminka aqlabiyadooda uu haysto xisbiga Madaxweyne Trump. Wariyaha BBC da James Cook ayaa warkan soo diray, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Axmed Nagaashi.
Xisbiga Jamhuurigu waxay u doorteen John Cox, oo ah ganacsade uu taageeray Madaxweyne Trump, inuu noqdo murashaxooda la tartami doona ninka xisbiga Dimuqraadigu u xushay inuu noqdo badhasaabka gobolka California. Gobolkan muhiimka ah ayaa sida loogu loolamayo ay ka muuqataa inuu yahay mid codkiisu saameyn ku leeyahay guusha ay xisbiyadu ka soo hoyn karaan tartanka aqalka wakiilada. Waxaa ilaa hadda soo baxaysa caddayn muujinaysa in ugu yaraan toddoba kursi oo haatan xisbiga Jamhuurigu haysto deegaanada laga soo doorto ay xisbiga Dimuqraadigu taageero ka helayaan. Laakiin California ayaa xeerka tartanka isreebreebka ee hordhacahi waxa uu dhigayaa in labada qof ee ka hela codadka ugu badan degmo kasta ay u gudbi doonaan doorashada xisbiga ay doonaan ha ka tirsanaadaane. Hase yeeshee, marka la eego tirada badan ee murashaxiinta xisbiga Dimuqraadiga, waxaa dhici karta inay tartanka isugu soo baxaan laba musharax oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo keliyahi. Natiijada kama dambaysta ahna waxaa lagu shaacin doonaa maalmo gudahood. Waxaase jira warar sheegaya inay jiraan codad gaadhaya 118,000 oo cod oo laga reebay liiska dadka isdiiwaangeliyey. Taasina waxay keeni doontaa in maxkamad la isla tiigsado.
Axmed Nagaashi aad buu umahadsan yahay. Haddaba codayntaasi gobollo Maraykanka ka socota ayaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada aqalka hoose ee maamul goboleedka Minnesota ee dalka Maraykanku waxay isu diiwaangelisay tartan haddii ay ku guulaysata ay noqon doonto xubin ka tirsan aqalka Kongareeska ee heer qaran ee dalka Maraykanka. Ilhaan waxa ay loolan u gelaysaa kursi uu ka fariisanayo oo aanu u tartamaynin xildhibaan Keith Ellison oo ah mudane laga soo doorto isla deegaankaasi Minneapolis oo Muslin ah, oo isna haatan sheegay in uusan kursigii ku noqonayn inuu u tartamo mar kale, laakiin markan uu doonayo inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota. Haddaba wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ayaa Ilhaan Cumar wuxuu waraystay markii ay isu diiwaan gelisay tartanka doorashada kursiga Kongareeska.
Congressman Keith Ellison oo ahaay congressmankii Muslin ah oo ugu horreeyey taariikhda Maraykanka oo loo doorto, wuxuu go'aan ku gaaray in uu kursigiisa iska casilo, uu kursi kaleeto u tartamo. Marka saa u ogtihiin, districtiga uu represent garaynayay waa districti Muslimiin badan iyo Soomaali badan iyo dad badan oo kala duwan ay degan yihiin. Kan aniga aan matalo ay u eg tahay. Marka waxaan go'aan ku gaaray in anigana aan kursigiisa asiga aan u tartamo, sidii dadkii uu asiga cod uu ahaa cod la'aan aynan u noqon, ay u helaan qof sida asigoo kaleete ugu dagaaltamo oo waxa xaq ay u leeyihiin usoo dhiciyo.
Maxaad ugu malaysay jagadan oo laga yaaba inay dad badan ay u sharaxan yihiin inaad ku guulaysan karto oo aad jagadaadii hore uga tagtay?
Jagadii hore aan haayay, aan weli haayo ilaa iyo January aan hayn doonaa. Markii aan u tartamayey, waxaan la tartamay qof 40 iyo 40 sano kursigaasayta ku fadhisay. Dadka ismaynan dhehaynin Ilhaanaa raynayso. Aniga laakiin waxaan dareensanaa in dadka districtigayga degan aan ka turjumi karo oo aan usoo dhicin karo wixii xaq ay u leeyihiin. Haddana waxaan aaminsanahay dadka Congressional District 5 degan oo Minneapolis oo dhan iyo Columbia Heights iyo Fridley iyo St. Louis Park, Hopkins ay ka mid tahay, in aan ka turjumi karo waxa ay dareensan yihiin. Waxaan u malaynayaa hadda inay taariikhi noqon doonto weligeed qof gabar oo Muslin ah, gabar waddan Afrikaan u dhalatay, gabar oo qaxooti America ku imaatay ama qof qaxooti America ku yimid oo wadamadeena ka yimid weligiis muusan ka noqonin Congress person America. Marka waxaan u malaynayaa in annaga oo dhan ay guul noo noqonayso, taariikhda meel ay noo gelayso. Dad badan waa jiraan hadda aniga ila tartamaayo, laakiin waxaan aaminsanahay aniga inaan ahay qofka ugu firfircoon oo u fahansan dhibaatooyinkan haysto iyo sidii kursiga lagu soo dhicin lahaa.
Waxa weeyaan, waddanka Maraykanka waxaa ka jira arrimo fara badan ama issues fara badan oo lagu tartamayo ama laga doodayo. Maxaa kuu qorshaysan ajandayaashaasi inaad hirgeliso?
Waxaan diyaar u ahay markii qaxootiga iyo dadka hadda raba inay qaxooti waddanka noqdaan madaxweynaha uu dagaal iyo weerar uu kusoo qaado in aan u istaago. Waxaan ku tala jiraa in waxbarashada aan isbeddel weyn ka suubiyo. Waxaan ku tala jiraa in foreign policyga iyo dhaqaalaha statekeena soo galo aan isbeddel badan aan ka suubiyo. Marka waxaan aaminsanahay aniga in aan ahay qof u diyaarsan, sidii shalay aan idinkugu sheegay markaan kursi kale u tartamayay inaan u diyaarsanaa. Haddana waxaan u malaynayaa in aad filaysaan in aan guulaysan doono oo dadaalkaasaytina meesha uu kasii socon doono, oo haddana meel kulli Soomaalida keliya Minnesota degan maahine Maraykanka dhan wada degan meel aan ka difaaci karo oo wax uga qaban karo, oo sharci bedel aan uga suubin karo, oo haddii ay noqoto qof baasboorkiisa ku dhiban, haddii ay noqoto qof rabo walaalkiisa inuu wadankiisa keeno, haddii ay noqoto qof deportation loo diyaarinayo, haddii ay noqoto qof jaamacadaha lagu cariiriyo, haddii ay noqoto hooyooyin ama dhalinyaro lagu dhibaayo sidii ay shaqo ku raadsan lahaayeen, wax kasta oo nolosheena saameyn ku leh go'aanyaalkooda meeshaasaa laga gaaraa. Dadka Congresska jooga waa dadka sharciyada dejiyo oo madaxweynahana la gorgortamo. Marka waxaan filayaa in dadka walaalihii Soomaalida ah ay dareensan yihiin culayska uu kursigaasati leeyahay.
Ilhaan Cumar oo Minneapolis ugu warramaysay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiino oo ka wareystay tartanka doorashada ay doonayso in ay ku gasho Kongareeska dalka Maraykanka. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Madaxdii Soomaaliya ee heer federaal iyo heer gobol ee xalay shirku ugu soo dhammaaday magaalada Baydhabo ayaa arrimihii ay aadka uga hadleen waxaa ka mid ahaa cambaareyn xoog leh oo ay u jeediyeen weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday kolonyo ciidamo ah oo gelbinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle meel u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe gelinkii dambe ee shalayto. Weerarkaasi waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, laba xildhibaan oo maamul baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Raage Ceelle iyo taliyihii ilaalada ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo lix askari. Weerarkaas gaadmada ahaa, sida uu sheegay wasiirka gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, waxa uu geystay khasaarahaas. Waxaa tafaasiisha ee ka wareystay wariyahayaga Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Waxaa marayeen niman xildhibaano ah iyo maaragtay ciidamo oo ilaalo ah oo waday. Marka meesha meel oo geedo dhexdooda ah intay qolada nabaddiidkay u galeen. Marka baabuurtii meesha maraysa ayay waxay ku dhifteen qoryahan ciidamada oo waaweyn oo waxa qarxiye meesha. Waxaa laba xildhibaan iyo ciidan dhowr ayaa ku dhintay.
Khasaaraha marka waa imisa ee labada xildhibaan marka laga soo tago?
May, waa badan yihiin ciidankaada, tiradooda saxa ma haayo, laakiin xildhibaanada iyo ciidamadu ilaa 10 ayay kula dhow yihiin.
Xaggee ka yimaadeen xubnahan xildhibaanada iyo ciidanka la socday, xaggeese ku socdeen?
Xildhibaanadu waxay ka yimaadeen magaalada Jowhar ayay kasoo baxeen. Waxay maraayeen jidka, waxay u socdeen ma aragtay meesha la yidhaahdo Xamar ayay kusii jeedeen. Marka ciidamadii soo galbiyey oo xag kasoo waday oo laba gaari oo maaragtay gawaarida tignikada la yidhaah wata iyo saddex Balcad ka timid oo rabeen meesha inay u kala wareegaan oo ay ku kala wareejiyaan oo labadaasuna ay ka naqato saddexduna hore ay u galbiyaan ayay maaragtay musiibadaanu ayay meesha ka dhacday.
Sidoo kale, sacaad wasiir, waxaa nagu maqaalo ah in gudoomiye ku-xigeenkii Raagaceele iyo sarkaalka sare oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada ay ka mid ahaayeen dadkii weerarka lagu dilay.
Waa kamid bay ahaayeen. Waxaa labada xildhibaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaragtay Raagaceelle iyo sarkaal sare oo ciidamada watay, ma aragtay ilaalada madaxweyne ku-xigeenka madax u ahaa. Taas ayaa dadka mas-uuliyiinta waaweyn afartaas waaye. Ciidamana waa jiraan ayagana maaragtay oo ilaa 6 iyo 7 gaarayo.
Saacad wasiir, wadadan Jowhar iyo Balcad u dhexaysa dhowr jeeroo hore ee dagaalo ayaa sidan oo kale ay Shabaab ugu soo qaadeen. Markii dambe ciidamaad geyseen militariga iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ka tirsan iyo AMISOM. Weli way joogsan la-yihiin weeraradu, sababtu maxay tahay?
Horta wadadu waxay dheer tahay nimankan nabadiidkan niman dadka ku dhex jira oo arrinta wax kastaba ka warhayo oo og waaye. Marka ciidamaan degan meeshaas AMISOMaa degan, ma aragtay, waxaa degan ciidamadii oo milatariga oo ma aragtay ayaa degan. Marka intaasoo dhan oo wada jooga haddana ma heli karaan in geed kastaba askari laga dhigo.
Hadda meesha ayaga ay deganaayeen meel aan ka fogeyn waxaa hore u deganay oo joogay ciidamadii oo maaragtay AMISOM iyo military labadaba hortooday deganaayeen, laakiin dhulkii wada biyaha iyo carradii barwaaqaha geedihii kaceen, waxyaabahaasoo iskaashada ka dhac.
Maxaa idii qorshe ah haddii sidan ay wadada nimankani weerarka uga sii wadaan oo ay noqoto in xubnihii maamulka iyo ciidankiiba ay wadada mari kari waayaan, haddii kale ay dhibaatadani soo gaarayso?
Ama hadda waxaa kaalmaynaya hadda biyaha wadada biyaha ku jira, wadada waa go-an tahay, marka biyahaas ayaa saacidaya meesha.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadleh oo uu waramayey wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Halkani waa BBC London. Ninbaa 2 sano gudahood dalka Faransiiska laba jeer wuxuu ku guulaystay bakhtiya nasiib, malaayiin doolar buu helay, nasiib badana. Maxamed Cadde, muxuu ahaa ninku?
Ninkana magaciisa lama sheegin, laakiin waa sidaa sheegtay, laba goor oo isku xiga ayuu min 1 milyan oo euro helay. Waxaa leeyahay 16 trilyan weeye fursadda in qofka laba goor uu helo. Trilyan nambarka weyn aan naqaana anaga ma jiro.
Waa kumanaan bilyan.
Soo waxa garta maa. Waxaa muuqata ninkani markii uu saddexaad uu helay, sida laga soo xigtay hay-adda, maxaan ku idhahdaa, lotriga qaabilsan ee wadanka Faransiiska ee loo yaqaano My Lottery, waxay sheegaysaa in wax walba ay saddex isugu fiican yihiin inuu u hanqaltaagayo inuu mar saddexaad uu guuleysto. Dukaan ayuu ka gataa xaafadiisa ah, isku nambara ayuuna cayaaraa. Waxaana cad ninkani in laba goor ay u martay, mar
Isku nambarkii ahaa.
Mar saddexaadna isku dayi doono.
Dadaalka waa wadaa.
Marka bakhtiyaa nasiibka laga ciyaaro wadanka Faransiiska, marka la barbar dhigo midka laga ciyaaro Yurub oo dhan, waa mid yar. Kan Yurub oo dhan laga ciyaaro lacag badan buu ku dhufanaya qofka.
Waa ka lacagta iga dhameeyey, waxba ku soo qaadi waaye.
Marka waan arkaynaa haddii aytan waa ku maqlaya inaad lahayd laba goor buu guuleystay, waa sidaan rabo. Hadda sidaan rabtay hadday noqon lahayd haddii kalaba waa kaas.
Waa tahay. Maxamed Cadde aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa BBC London. Saacaddu xaggeena waa 5:30, 1 daqiiqay weliba dhaaftay. Firdowse Maxamed Cilmi ayaan ka codsan lahaa mar kale inayna xasuuso qodobada wararka caalamka ugu waaweyn.
Mahadsanid, Cabdinuur. Maareeyaha bangiga dhexe ee dalka Maleesiya ayaa xilkiisii iska casilay xilli xukuumadda cusub ee dalkaasi la wareegtay ay sii wado baaritaanada ay ku hayso fadeexadda musuq maasuq ee dalkaasi ka jirtay. Maxamed Ibraahim ayaa kalabar xafiiska ku qaatay muddo xileedkiisii oo 5 sano ahayd. Bangiga ayaa lagu eedeeyey inuu gacan ka siiyey maamulkii hore inuu sameeyo wax isdabamarin. Bangiga Swiss Bank ayaa ogolaaday inuu bixiyo ganaax gaaraya ku dhowaad 50 milyan oo doolar kadib markii lagu eedeeyey inuu shaqaaleysiiyey caruurta qoysaska awoodda ku leh siyaasadda Shiinaha si ay u helaan ganacsi. Arrintan ayaa ka dhigan in bangigu uu ka fogaanayo dacwad lagu qaado kadib markii Maraykanka uu baaritaan ku sameeyey howlo lagu shaqaaleysiiyey caruurtaasi oo ka dhacday xarumaha bangigan. Gabar uu dhalay xubin sare oo ka tirsan dowladda Shiinaha ayaa mar kasoo qabatay xil sare bangigaasi. 50 dhaqaatiir oo ka mid ah oo ka yimid dalka Kuuba ayaa soo gaaray dalka Kenya, waxayna tallaabadani qayb ka tahay dadaalo dib u habeyn loogu sameynayo adeegyada caafimaadka ee Kenya, gaar ahaan baadiyaha fogfog. 50 kale oo xeeldheerayaal caafimaad oo dheeraad ah ayaa la filayaa in dabayaaqada toddobaadkan ay soo gaaraan Kenya, taasi oo qayb ka ah heshiis dhigayo in tiro kale oo dhakhaatiir Kenyaan ah tababar loogu qaado Kuuba. Balse ururka midowda dhakhaatiirta Kenya ayaa tilaabadan ku tilmaamay mid anshax darro ah, iyaga oo sheegay in dhakhaatiir ku filan uu dalku haysto. Madaxa shirkadda Qatar Airways ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu horey u sheegay oo ahaa in haweeney aysan qaban karin shaqadiisa oo kale. Akbar Albakar ayaa hadalkan uga sheegay si kaftan ah Talaadadii kulan ay isugu yimaadeen madaxda shirkadaha diyaaradaha ee caalamka oo ka dhacay magaalada Sydney. Hadalkaasi ayaase bannaanka usoo baxay. Akbar Albakar, madaxa shirkadda Qatar Airways, ayaase haatan si weyn u difaacay kaalinta shirkadda Qatar Airways ee shaqaalaysiinta sida isku midka ah ragga iyo dumarka. Qodobadii warka caalamkana waa naga intaa, Cabdinuur.
Waa tahay. Dalka Etoobiya, xisbiga talada haya waxa uu ogolaaday natiijadii ka soo baxday go'aankii hore loo gaaray ee khuseynayay xuduudda Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa gaaray guddi Qaramada Midoobey ka tirsan oo lagu ogolaaday go'aankiisii calaamadaynta ee xuduuddii ay isku hayeen labada wadan 2002-dii. Guddigaasi ayaa Eritrea u calaamadiyey degaan ahaan dhinaceeda inuu xigo degmada Badme oo khasaarihii ka dhacay ee la ogaa iyo dagaalkii ee labada wadan oo isku hobteen. Haddaba waxaa la isweydiinaya maxaa Etoobiya xilligan ay u qaadatay go'aankan ay ku yeeshay natiijadii ay ku diiday markii hore degaanka Badame in Etoobiya ay leedahay. Arrintaas iyo sharaxaadeeda ayaa waxa aanu ka wareysanay khabiir Faysal Rooble oo arrimaha Geeska Afrika aada ula socda oo Maraykanka degan.
Waxa weeye go'aan uu qaatay in uu dadka Etoobiya tuso in isbeddel xooggan oo dhinac kasta xagga siyaasadda leh uu rabo inuu dadka tuso. Taasi waa ta ugu weyn, laakiin siyaasado kalea ku hoos jira oo ah xoogaga Etoobiya gudahooga sida uu ula kala dhaqmayo. For example, waad og tahay oo Eritrea waxa ay gacansaar la lahayd xoogag aada iyo aada uga soo horjeeday Etoobiya oo ay ka mid yihiin ONLF ta iyo OLF ta iyo kuwo kale oo Ginbot 7 la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jira Asaabo gudaheeda qolyo aada iyo aada uga soo horjeeda in Eritrea inaba lasoo dhoweeyo. Marka xoogagaasoo dhan ah inuu la hadluu doonayaa inuu isagu gacanta ku hayo siyaasadda dalka maanta. Marka waktiga ay timid waa xasaasi ka warramaya arrinta gudaha iyo arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya.
Su-aasha kale la isweydiinaya waxaa ka mid ah, Faysal Rooble, Etoobiya dhab ma ka tahay oo mar haddii ay oggolaatay xuduuddii lagu muransanaa inay Eritreya leedahay, taasoo ka dhigan in guddigii la saaray ee xaqiijiyey dhulkan inay Eritreya leedahay ee hadda Etoobiya oggolaatay, ciidamada ma kala soo baxaysaa marka?
Marka horeba heshiiskan oo dhowr qodob ka koobnaa, oo qodobka ugu weyni ahaa arrinta xadeynta sidaas sheegtay taariikhdu markay ahayd 2000, waxaa hadda kolba lazman ah in uu Abiy iska dhaadhiciyey inuu ogolaado sida markaa uga dhaadhicin lahaa baarlamaanka iyo xulifada EPRDF, gaar ahaan laba qaybood oo kale ah qolada Tigreega iyo qolada Amxaarada oo siyaabo kala duwan uga soo horjeeday heshiiskaas. Baa waxay u noqonaysaa Abiyi oo ah shaksi laftigiisu markuu askariga ahaa ka dagaalamay furintaas Eritrea inuu ka dhaadhiciyo baarlamaanka 500 iyo dheeraadka ah in ay ansixiyaan, in golaha wasiiradu ansixiyaan. Marka ilaa iminka hadaf bay ahayd, hadafkiina mar hadduu kaga dhawaajiyo yidhi waan ogolahay, Maraykankuna uu rabo in arrintaa la dhameeyo, hoostana ay ka wadaan in heshiiskaasi uu gebageba noqdo. Waxa aynu filaynaa uun hordhacan sidii uu ku dhammaan lahaa.
Maxaa xiga marka oo labada dal hor yaalla?
Waxaa xiga in Prime Minister Abiyi uu qaboojiyo labada kooxood oo mudiciga ah oo qaybi ay tahay Tigreega, xoogag badan oo dagaalkan aada ugu hoobtay malasna la safnaa, in iyaga laga dhaadhiciyo in arrintani aanay waxyeello ku noqonayn, iyo qolo Amxaarada mayalka adag oo arrintan Eritrea giddigeedaba ilaa iminka aan ictiraafsanayn, durba haddana hadalla ka keentay oo nin wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, isagoon magaciisa sheegayn, waa Aljaziire u sheegay, uu ka dhigay arrintani wax suuroobaya inaan ahayn. Haddii labadaa xoog Abiyu qancin karo, dan waxaa xigaya Etoobiya oo sanadkii ku kharash garaysa lacag dhan $2 bilyan dekeda Jabuuti, in markaa bal ay isku daydo dekadahan Eritrea oo meel istraatijiga ugu yaala dalka Etoobiya una dhow xarumaha iyo meelo badan oo qaybtaa noo koonfurta Etoobiya, sidii baayac mushtarka iyo dekadaha iyo xidhiirka loo furi lahaa ayuunbaa xigi doona. Laakiin waxaan u malaynayaa caqabado daakhili ah oo u yaala Abiyi marka hore inuu ka gudbo, in arrintaa uu gudbo ayay noqonaysaa.
Eritrea maxay oga dhigan tahay Etoobiya oo ay la heshiiso?
Eritrea waxay uga dhigan tahay suuqa ballaadhan ee 100-ka milyan ee Etoobiya, oo dadka Eritrea taariikh ahaan lagu tilmaami jiray dad dhul yar ku nool, laakiin tacliin iyo farsamo iyo aqoon Ilaahay ugu manaystay xagga warshadaha iyo makaaniga iyo waxaasna weligoodba kaga horreeyay qaybta kale ee Etoobiya, in ay iyana fursad u yeeshaan, iyagoo weliba xadaarad gaalale xadaarad muslimada ay ka dhaxleen oo ah xagga baayac mushtarka iyo reedka, in dadka Eritrea oo hadda xaalad xumi la soo daristay xagga dhaqaalaha inay ka faa'iidaystaan. Marka iyaga Etoobiya haddii la isku furo dhaqaale ahaan, in shacabka Eritrea uu aada uga faa'iidaysanayo ayaa iyana Eritrea ugu jirta.
Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Geeska Afrika wuxuu u warramayey wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Mar dhow waxaad maqli doontaan dadka Etoobiya bal wixii ay ka yidhaahdeen dowladooda oo sheegtay in shirkadda isgaarsiinta iyo tii diyaaradahaba loo furi doono maalgashiga gudaha iyo dibadda. Iminkase Muqdisho, sida magaalooyinka waaweyn oo kale oo saxmaddu ay ka jirto, qofka sooman haddii jidka ku xirmo waa u mixnad. Laakiin su-aashaas waxaa iminka furo u helay koox dhallinyaro ah oo isxilqaantay oo dadka saxmaddu dariiqyada ay ku xanibaan baabuurta saaran u diyaariya afur ay kula wareegayaan magaalooyinka magaalada Muqdisho waddooyinkeeda waaweyn. Arrintaas dadku aad bay ula dhaceen, siiba kuwa sooman waa ay ka duceeyeen. Waxaa u kuurgalay warbixinta nooga diyaariyey wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad.
Afur fudud ayay u qaybinayaan dadka uu xilliga afurku ku galay waddada. Xoogaa timir ah, biyo, sambuus iyo bur bac ku xiran ayay gacanta u gelinayaan dadka gawaarida saaran iyo kuwa lugaynaya intaba. Dhaqankan oo Muqdisho ku cusub si aad ah ayay dadku u soo dhoweeyeen. Dhallinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira oo ku koray dalalka Carabta ayaa fikraddan la yimid, islamarkaana iyaga ayaa hirgelinaya. Fawsiyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah dhallinyaradan ayaa iiga sheekaysay sida uu fikirkan ugu dhashay.
Fikraddan waxay nagu imaatay kow, annaga waxaa ka nahay ciyaal Carabta Sacuudi ka imaadaan nahay. So waxaan aragnaa masaajidka Xaramka oo afur lagu qaybinayo. ID laga leeyahayna waxaa waaye afur ku daar. Qofka afur lama siinaya, laakiin wuxuu ku bismilaysto afur ku bilaabo oo sunna ahaana qofka loo siiyaa. Khaasatan xadiidka soo uu dhahay waxaa ka mid ahayd inuu dhahay yani lisaa'im ma aftar saa'im falahu mithlu ajrihi aa dhahay. Qofka muslim qof muslim afuriyo ajirkiisa koo leeyahay. So fikradda hal xaggaa noogu imaatay. Waxaan jeclaan waddankii maama kusoo laaban inaan fikradda inta ku dabaqno.
Waxaan ku suganahay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Safaf dhaadheer ayay gaadiidku halkan sameeyeen oo ciriiri ayaa ka jira. Dadka afurka halkan ayuu ugu galay xilligan oo xilliga afurka magaalada Muqdisho la joogo, balse dadku waxay helayaan wax yar oo ay ku afbilowdaan oo dhallinyaro iyagu isxilqaamay ay halkan ugu qaybinayaan dadka ka gaari waayey inay afurka guryahooda ku gaaraan. Ku dhowaad 1000 qof ayay si maalinla ah u afuriyaan, waxa ayna qorsheynayaan in ay kordhiyaan iyaga oo eegaya baahida sii kordhaysa. Waxa ay beegsadaan isgoysyada aadka ciriiriga u ah ee magaalada Muqdisho. Doctor Mustafa Cabdiraxmaan waa horjoogaha kooxdan.
Markii Ramadaan soo dhawaada, inta la gaar Ramadaan ayaa preparation sameynaa. Waxaan sameynaa qaabka sanadkan u sameyn lahayn isgoosyada, targetka sameyn lahayn, kee ka bilawnaa, maxaan lacag haysanaa, maxaa naga maqan. Sanadka koowaad, maalinta koowaad maxaan ka bilawnaa? 100 wajib maa ka dhignaa.
Ka sokow qarashka hawshan uga baxa dhallinyaradan oo ay iyaga iska ururiyaan, waxa uu wakhti dheer uga baxaa diyaarinta raashinka, taa oo ka dhigan in qayb ka mid ah iyaga ay bisha barakaysan ee Ramadaanka aysan qaban shaqooyin kale. Fawsiya ayaa mar kale sharaxaysa.
Processka amaantii raacno waxaa waaye inaan subaxii soo kacno, lacaga ahayn inaan fiirino, package aan sameyno, then plankaan sameyno, ku socono maanta meel qof aan siino, meelaha ku qaybeen dadka waxay u baahan yihiin inaan fiirino. Then waxaan sameynaa inaan maqaayadaha la heshiin cuntada ka soo qaadno. So cuntada package gareynaa, then waa xirnaa, then meelaha aan isdhehkan dadka u badan yihiin, dadka ahaasna u badan yihiin, yani aan siinaa.
Dadka Muqdisho lama aanay qabsan howlaha samafalka nuucan oo kale ah. Sidaa darteed in badan oo iyaga ka mid ah waxa ay ula falgalaan si digtooni ku jirto, balse waxa ay u muuqdaan in ay si tartiib tartiib ah ula qabsanayaan, sida ay Fawsiyo mar kale inoogu warramayso.
Dadka kuwa koortuuna la yaabiin bilaawga dharkaan qabno, weerka meelaha ku qaybinayno iyo amniga meelahaan taagannahay, soo naga cabsadaan ko, laakiin way ku farxaan laanno something oo simple dadkaa siinaysa waa iyagana u baahan yihiin, wase kugu farxayaan. Wallah u badan tahay, yani wax dhibsado yani ma jiro horta, wax noo duceeyaa ka badan.
Gawaarida oo waddooyinka Muqdisho si aad ah ugu soo badanaya, booliiska waddooyinka oo sidii loo baahnaa aan u howlgelin, iyo waddooyin badan oo ammaanka dartii ay dowladdu u xirtay ayaa sabab u noqday in saacado badan ay ku qaadato in dadka sooman ay guryahooda gaaraan xilliga afurka. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad.
Koobka adduunka ee FIFA ee 2018-ka waa tartan ciyaareedka loogu jecel yahay dunida. Waxaa ka qayb gelaya 32 waddan oo ka kala socda shanta qaaradood ee adduunka. Xidigaha Afrika ee sannadkan koobka adduunka dalalkooda u matalaya waxaa ka mid ah Maxamed Saalax Khaali oo reer Masar ah, Sadio Mane oo Senegaal horkacaya, Victor Moses oo Nigeriya u dhashay, Yunis Belhanda oo Morocco qadka dhexe u haya, Siyam Ben Yuusuf oo Tunisiya halbowlo u ah. Waxaan ka marnayn laacibiinta adduunka sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo Argentiin iyo Bortuqiiska kala hoggaaminaya. Kala soco laanta afka Soomaaliga ee BBC da wararkii ugu dambeeyey, goolasha iyo natiijooyinka dhammaan kulamada xiisaha leh ee ciyaaraha adduunka oo soconaya 14-ka Juun ilaa 15-ka Julaay.
Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Ee dowladda Etoobiya waxay sheegtay dadka waddanka gudihiisa iyo shisheeyuhuba inay wax ku yeelan karaan oo saami ay ka iibsan karayaan shirkadaha waaweyn ee dowladdu hayso, sida midda isgaarsiinta qaabilsan iyo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airways la yidhaahdo. Haddaba tallaabo weyn weeye oo dowladdu ay ku dabcisay dhaqaalihii ay gacanta ku haysay muddada dheer oo waddanka ay ku maamuleysay, iyadoo oo shacbiguna haatan ay u suurtageli doonto aakhirka in ay kaalintooda qaataan, waayo dadka dalka Etoobiya iminka wuxuu sii cagacagaynayaa 100 milyuun oo qof. Haddaba sida isbeddelkan ay u arkaan shacabka Etoobiya qaar ka mid a ayaa wariyaha BBC da Cabdinaasir Xikam waxa uu waraystay qaar ka mid a dadweynaha magaalada Jigjiga oo sidan ugu jawaabay.
Magacayga waa Faysal Ibraahim. Arrintan laga dhigo maaragtay si private loo bedelo Ethiopian Telecommunication, waxaan u arkaa aniga horta faa'iido weyn oo u soo kordhay shacabka, dadweynaha isticmaala adeega taleefonka ama internetka haba noqdee. Marka tusaale ahaan aniga hadda shakhsi baan xafiis baan fadhiyaa. Ilaa hadda waxaan ka dalbaday internet inaan aan gashto xafiiska. Dee ugu yaraan shan warqadood oo form ayaa la ii keenay inaan buuxiyo. Taana haddee ma aha maaragtay saan u arka adeeg si fudud ama lagu helay. Marka arrintan waa arrin aada u fiican, waana soo dhaweynaynaa. Xagga taleefanada oo kaleeto dee waa caqabad badan baa ayaa haysatay oo dadku maaragtay siday doonaan taleefanku dee qiimo ahaan aad buu u qaali u yahay, oo markaas dee per minute aad fiiri sidoo kaleete dee aad buu qaali u yahay. Dalka dibaddiisoo kaleete haddaad la hadlaysa, annaga qurbajoog baan, markaad dalka dibaddiisa la hadlaysa Etoobiya aad baan oogu dhibanna oo qiimo aada u qaali ah baa maaragtay yaan kula hadalnaa. Marka waxaan u arkaa haddee sidan hadda lagu wado inay isbedel fiican tahay, dadkuna ay noqon doonaan kuwa faa'iidada ugu faraha badan ee hela. Arrinta kale horta annaga haddaan nahay dadka qurbajoogta aan u aragnay inay dhib tahayna, dee qofka dibadda markuu ka yimaado mobilkiisibuu wataa. Wadankii markuu yimaado dee awal si free ah ayuu isticmaali jiray, simkaarkiisina wuu xariisan jiray, simkaarka wadanka Itoobiyana wuu la soo bixi jiro, wuu isticmaali. Hadda laakiin waa in la diiwaan geliyo dadku hadda oo kaleeto shacabka. Sidaan ogahay hadduu mobile cusub soo gato waa in uu bixiyaa lacag si loogu furo. Dee taana waxaan u arkaa hadee waa caqabad inteeda leeg. Marka taa laftirkeeda waxaan dhiirigelinaa in la bedelo. Xagga tan Ethiopian Airline, horta sideedaba privateku waxbuu soo kordhiyaa mooyaane wax ma halleeyo. Adduunkuna wuxuu ku horumaray oo caalamka maanta uu ku horumaray waxa weeyaan wax walba waa private. Dowladdu waxa facilitygay qabata laakiin.
Magacaygu waa Leyla Aadan. Wallaahi arrintaas aad ba u fiicanta, waan soo dhaweynaynaa. Dhib badan ayaa naga haysta halka telefoonka markaanu qaadanayno imika simikaarka oo kale, queue baan gelaynaa 8da subaxnimo, markaa istaagta saaka 12ka ayaad ka baxaysa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Adiga oon helin ayaaba saacadda kugu dhacaysa, kadibna saasaad iskaga tegaysaa ilaa 3 cisho inaad kusoo noqnoqotaa laga yaabo. Waxaasna waa hal simikaar oo keliya, intaasoo dhan aad u taagnaanaysaa saacadood. Ethiopia Airways iyadana tigidhkoo kale waa qaali. Ta kale marmarba 2 cisho sugaysaaba markaad goosanaysid. Iyadana haddii la furo, maasha Allah, way fiicanta, waan soo dhaweynayna.
Bismillaah, magacaygu waa Mawlid Sheekh Axmed. Aad iyo aad bay maaragtay hadda ka hor waxay ahaayeen institution dawli ah. Haddii hadda maanta shacabkii laga qaybgeliyo oo ay kaalin ku yeeshaan, waxaan is leenahay adeegoodii wax badan baa iska bedelaya, dad badan baa ka faa'iidaya. Hadda kolan tusaale ahaan haddaan ku siiyo maaragtay telecommunicationka oo kale, dadku maaragtay dhib badan bay ku qabeen adeegooda. Maaragtay dadku Xagga ku qanacsanaanta aad uma wanaagsanayn, laakiin marka shicibka ay kaalin ku yeeshaan adeegoodiibaa maaragtay aad u hagaagayaan isleehayo, rajo fiican baan ka qabnaa. Isla xisaabtan baa imanaysa, wax fara badan baa isbeddel weyn baa laga yaabaa inuu ka yimaado. Maya, dadku cabasho badan baa jirtay, tabasho badan baa jirtay, hadday shaqaalaha tahay, hadday shacabka tahay. Haddadan aan kula hadlaya hadda waanu sii socdaa muddo fara badan, saf dheer oo aadan sugi karin, ballan kale oo maaragtay soo noqo Isniinta, maalin kale kaalay, kulle cilado fara badan baa jiray. Waxaas in lagu dawoobayaan rajaynaya. Waddanka hadda isaad la socotay isbeddel weyn baa jira. Ballanqaadyadii hadda ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda waddanka loo doortay, ballanqaadyadiisii ugu horreeyey waxaa ka mid ahayd furfurnaan badan oo xagga siyaasadda ah, dhaqaalaha ah, waxaasoo dhan inuu maaragtay isbeddel weyn ka samayn doono ayuu ballan qaaday. Marka saan is leeyahay waa tallaabooyin bilow ah oo aad u wanaagsan oo ballanqaadyadii uu ballan qaaday inuu ka dhabeeyay, inuu dhaqaaqay ayaan rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhi Nimco Daahir. War miyaad waalan tahay? Ma waxaas garab dhigaysaa telecommunicationkan Etoobiya? Haddii private lagu wareejiyo wax la heli kara maaha. Iminka tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado Wajaaladan, markaa si aad degta kale u tagtid, dee sida waxaad iibsanaysaaba kaarkan moobilkan gidaarada uga gadano inagu dukaanada yaa siimka u gadanaysaa, khadkiiba daqiiqad daqiiqad saa isticmaalaysaa. Halkana haddaad moobil u baahato fiiladan arkaybaad gelaysaa, iska daa khad iyo waxaase. Marka dhibaato aad u badan baa lagu qabaa. Waxaan qabaa haddii maanta private lagu wareejiyo wax badaan iska bedeli lahaayeen. Markaad Ethiopia Airways u baahatay tigid inaad goosato, fayl baad gelaysaa, dhowr cishay kugu qaadanaysaa.
Gabadhaasi waxay u dambeysay dad reer Etoobiya ah oo wariyaha BBC da ee Jigjiga Cabdinaasir Xikam uga warramayey dowladda Etoobiya oo hantida gaarka ah ee gacantooda ku celinaysa qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ama si wadaaga u bixinaysa. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Mas-uuliyiinta saadaasha hawada ee Somaliland waxay sheegeen in digniintii ay ka bixiyeen bilihii lasoo dhaafay dabayshii roobabka faraha badan wadatay ee dhowaan ku dhufatay xeebaha galbeedka, in digniinahaasi dad iyo duunyo badani ay ku badbaadeen markii la qaatay talooyinkii waaxdu ay bixisay. Si haddaba tafaasiil arrintaasi aan uga helno ayaa wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige magaalada Hargeysa waxa uu ku wareystay madaxa waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galeydh.
Waxaa la ogaaday macluumaadka dalka ka maqan inay ka mid tahay waaxdii saadaasha hawada. Runtii afar wasaaradood, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka, ayaa runtii waxa markaa isku tegey. Wax la sameeyey markaa in loo raadiyo mashruuc si markaa waxa weeyaan loo shaqeeyo. Waxaa dhacday inay hay'adda FAO qaybtii u horreysay runtii waxa weeyaan 2004-tii ilaa iyo 2006-dii barbilowgii ugu horreeyey la sameeyey. Runtii waxaa lagu bilaabay toddoba xarumood. 2010-kii waxay gaadheen ilaa iyo dhowr iyo 20 xarumood. Maanta oo aynu wada joognana waxaa halkan ka rajistargaraysan oo ka shaqeeya 42 xarumood oo dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka oo dhan ka wada shaqeeya.
Marka xarumahaasi le waxay u baahan yihiin shaqaale u baahan yihiin mise waa wasaaradda beeruhu bay hoos yimaadaan oo xafiisyada wasaaradda beerahay ku shaqeeyaan?
Runtii waxa weeyaan waxay joogaan degmooyinka, gobolada iyo sidoo kale tuulooyinka. Waxaa ka shaqeeya shaqaale dhan 60 qof oo ka diiwaan gashan xafiiska waaxda saadaasha hawada oo dhammaantood la tababaray si ay marka waxa weeyaan macluumaadkaas bey'adda marka waxa weeyaan ay record garaysaan, ay usoo gudbiyaan oo ay xafiiska wasaaradda beeraha ay usoo diraan. Xafiiskuna marka waxa weeyaan runtii wuxuu sameeyaa database qayba baa lagu ridaa macluumaadkaas oo dhan. Marka waxa weeyaan haddii war loo baahdana toddobaadkii hal mar baanu daabacnaa, mararka marxaladuhu cusub yihiin ama waxa cusub ay jiraan, sida marka roobku da'ayaan oo kale ama marka khataruhu ay jiraan oo kale, toddobaadlaan u daabacnaa warsidano yar aanu daabacno. Waxaanu kaloo samaynaa bishii waxaanu soo saarnaa broshuur yar oo isna waxa weeye cimilada ka warramaya, jawigu wuxuu ahaa, roobabku siday u kala badnaayeen, meelahay ka deeyeen, xaraaraddu siday ahayd.
Marka ay dhibaata jirtee, ay duufaan oo kale ama dabayl oo kale ay soo fool leedahay, siaad ku ogaataan?
Runtii waxa weeyaan waxaanu ku ogaanaa macluumaadkan waxaanu isticmaalaa kuwa offline-kana waanu isticmaalaa, kuwa satellite-ka ku xidhanna waanu isticmaalaa si macluumaadka aan bayadda la soconno. Waxaa kaloo jira partnerska aanu ku xidhannahay, waxaa ka mid a IGAD oo kale, qolada ICPAC la yidhaahdo ee East Africa marka waxa weeyaan dhammaan hoos timaada ee ka shaqaysa. Waxaanu ku xidhannahay qolada Carabta ee iyaguna la yidhaahdo RIMS oo Southka marka waxa ama koonfurta Aasiya iyo bariga Africa iyaguna ka shaqeeya. Waxaanu ku xidhannahay sidoo kale oo aanu toos wararka uga helnaa World Meteorology Organization, oo aanu iyadan laftarkeeda in badan aanu isku dayno inaanu la xidhiidhno, balse hadda wararkana soo gaadho.
Marka maalintii dhaweyto markii ay duufaanada iyo roobabka iyo dhibaatadu ay ka jirtay xeebahan Somaliland ilaa iyo Puntland, waxaan arkay waxaa idiin soo gudbiyey UK saadaasheeda. Bal ka waran barinta, ka waran.
Waa sax, waxaanu ka helay qolada le tropical storms. Hadda waxa weeyaan haddii Uu badweynta Hindiya siiba dhinaceeda waqooyi iyo markaa uu kusoo fool leeyahay bariga Africa oo dhan, emailkayga ayuu iigu soo dhacaya notificationku. Isla markaa emailkayga markaan helo, websiteka baad markaa baad gelaysaa, toos baad dabeedna u daabacanaysaa. Sidoo kale waxaa jirta qolada Maraykanka ee leha NOAA oo iyaguna international u shaqeeya. Markaad kuwaasoo dhan iska register garayso, waxaad helaysaa notificationo kusoo dhacaya emailadaada kugu soo dhacaya. Markaad furatona macluumaadka baad helaysaa.
Marka waa in mar walba hor fadhiyaa la eega, 24-ka saacad la ogaadaa, soo maaha, oo qalabkii.
Axmedow, sidaad og tahay, waxaan u malaynayaa saadaasha hawada cid ka shaqaysa cid ka hawl badani ma jirto. Waxaa la shaqeeyaa 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo inta cadceedu dhacayso. Mararka qaarkood marka kaysaska caynkan oo kale ay jiraan, maalmihii dhaweyd oo kale waxaanu shaqaynay 12-ka habeennimo. Waxaanu la hadlaynay waa si kan walba inaanu la soconno meeshay marayso, halkay kusoo beegan tahay iyo speedka dabayshaas intuu ku socdo. Waxaanu la hadlaynaa maamulada degmooyinka.
Cabdiqani Yuusuf Galeyr aad buu u mahadsan yahay, Hargeysa ugu warramayey waryahayaga Axmed Siciid Cige. Markana Ramadaankeeda waa sii socdaa, 10kii maalmoodii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Bal aan dhegaysanno casharkan iyo Sheekh Maxamed Kulmiye.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Amaa bacdu, can Caaishata radia allahu can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaa laga weriyey Caaisha binti Abibakar Asidiiq, afadii nabigana ahayday, waxay leedahay: rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 10ka dambo oo Ramadaanka u dambayso inuu ku dadaalo cibaadada wax uusan inta kale oo Ramadaanka ku dadaali jirin. Macnaha waxay leedahay Ramadaanka wuu dadaali jira maa laa yajtahidu fii kayrih, 10ka dambana wuxuu dadaali jiray wuxuusan dadaali jirin. Wa canhaa radia allaahu canha, rasuulka Ilaahay waxay leedahay oo laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana alcashru alawaakhir, 10ka dambo oo Ramadaanka markii la gaaro, rasuulku calayhi salaatu wasalaam shadda mi'sarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Rasuulku wuxuu adkaysa jiriyey hoosguntigiisa, habeenkiisana waa uu noolay jiriyey. Waa 10ka dambo Ramadaan markii la gaaro. Caaisha waxay leedahay, Caaisha binti Abibakar zawji nebiyi, waxay leedahay markii 10ka Ramadaanka u dambaysa la gaaro, rasuulku wuxuu adkaysa jiriyey, xero jiriyey hoosguntigiisa, markaana habeenkiisa waa uu noolay jiriyey, cibaado ayuu ku soo jeedi jira, ku noolay jiray. Weliba ahalkiisana waa baraaruji jira oo waa kicin jiray si ay cibaadada Ilaahay ugu camiraan habeenkaasi. Shadda mi'sarahu waxaa loo jeedaabaa la yidhi wuxuu ka fogaa jiray rasuulku ilaa uu dumar ayuu qabaye, ee xagga dumarka mucaamaladoodoo dhan waa uu ka fogaa jiray. Macnaha wax inay wax qabto ama mamnuuc ay taha ma aha, laakiin cibaadada Ilaahay ayuu u go'doomi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa in rasuulka lagu daydo. Wuxuu kalou yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofkii ku dadaalayo leylatulqadri inuu helo, falyataxarahaa fi lcashri alawaakhir, ha ku dadaalo 10ka dambe oo Ramadaanka, ha ku dadaalo leylatulqadriga. Haddaba waxaa kaloo inta Caaisha binti Abibakar waxay tidhi: rasuulka Allow, haddii aan leylatulqadriga haleelo maxaan samaynayaa? Markaas wuxuu yidhi: quulii dheh, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaa tidhaaha buu yidhi: Ilaahayow, adigu alla dhaaftiin badan oo cafin badanaad tahay, waxaad jeceshahay samaaxada iyo cafinta, ee icafi, saas ku dheh. Wa fii riwaayatin: tuxibu alcafwa facfu canii, innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Haddaba waxaa la doonayaa in lagu daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo 10ka habeenoo dambo cibaadada Ilaahay lagu camiro. Qiyaamkaas oo cibaadada lagu camirayo waxaa ka mid a salaada taraawiixda oo lagu dadaalo, salaatul cishaha oo jamaaca in lagu dukado lagu dadaalo. Waxaaba la yidhaahaa qofka cishaha iyo salaada subax iyo salaatul cishaa'iga qofkii jamaaca ku dukado faqad qaama leyl, habeenkii qiyaamuleyl ayuuba sameeyey. Qofkii taraawiixda jameeca ku dukadana qiyaamuleylka inta badan waxaa lagu fasiraa taraawiixda ayaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo la doonayaa maalmahanoo dhan inuu qofku uu sameeyo Waxyaabaha mabaraadka ahoo wanaagsan. Maxaa yeelay, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwadu naas, dadkii u sakhisan. Asaga waqtiyaalkiisa tan uu ugu sakhinimo badan yahana Ramadaankay ahayd, markuu Jibriil ou la kulmaayo. Jibriilna habeen kasta wuu la kulmi jiray oo Qur'aanka ay wada aqrin jireen. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Kulmiye, khayr Allah ka siiyo ee casharkaasi uu noo soo jeedinayey ee 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka oo aan ku jirno. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Wararkana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo laba nabadoon lagu kala dilay xaafado kala duwan oo magaalada ah. Dilalkan u dambeeyey iyo kuwo ka horreeyey oo walaac abuuray ayaa waxaa sheegta ee Xarakada Shabaab. Ururkaas ayaa si uu dadka u baqdin geliyo dhowaan wuxuu shaaciyey filim iyo video muujinayey oo baraha bulshada lagu faafiyey sida ay dadka u khaarijiyeen. Waa tahay idaacaddii oo isku soo dabariday Saalimiin, intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Warka waxaa Nairobi ka soo jeedinaysay Firdowse Maxamed Cilmi. Waa inoo caawa 9-ka haddii ay barraale ka noqdo. Inta ka horreysa, idinkoo ku mahadsan dhegeysiga iyo xiriirka aad nagala xiriirtaan Facebooka iyo weliba aaraada aad ku soo gudbisaanba, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaday.